Shir jaraa'id uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdo afduub ah oo dhowaan doonsiday muqaadaraad loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 8-da bishan Maarso inta u dhexeysay xeebaha Xaafuun iyo Eyl ee gobolka Bari lagu afduubtay doonsiday waxyaabaha muqaadaraadka ah. Afhayeenku waxa uu sheegay in doonta uu waday naaquudo u dhashay dalka Yemen iyo saddex qof oo Soomaali ah, balse ay iskhilaafeen marka ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya. Afhayeenka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan doontaasi.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8-dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama marin biyuudka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaquudo Yemeni ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katrobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna ka soo gudubtay inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sano oo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marin biyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wadda shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaliyeed iyo booliiska iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey, waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.